Jaamac, Professor Jaamac Cali Cismaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay yidhahdeen de malaha anaa ugu daayar baan u malaynayaa meesha mar haddaad sida u eegto oo Cabdillaahi unbaa iga yar, ya Cabdillaahi unbaa iga daayar, laakiin Axmed wuu iga daaweyn yahay. Sidii hadalkii baan daba xiganayaa. Marka hore salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaadna Maxamuud Warsame Jaamac waanu kugu soo dhaweyneynaa magaalada Oslo. Waxaanu ku leenahay qalbi furan, kashiya laab, kusoo dhawow. Caaday ayay noo ahayd haddaanu nahay reer Oslo in ama reer Norway in aanu isku nimaadno qofkii marti ee noo yimaado oo aanu kusoo dhaweyno. Waa mid aanu lahayn dhaqan. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in dhaqankaasi aanu inaga baabi'ina, aynu sidaasi kusii wadno inta dambe dambena ciddii timaadana aynu sidaa isku nimaadno. Waxaan isyar dul taagi doonaa erey dhowr nin oo iga horreeya ay ka hadleen, Cabdilaahi gaar ahaan si fiican uga hadlay, ugu soo bandhigay, oo ah ka ah dhalinyarada in wax loo qabto. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa run, dhalinyarada waynu u baahannahay in wax loo qabto, laakiin waxaynu aad moodaa in kolleyba aanu dhowaan baan ka soo noqday dalkii, cabasho badanina way socotay oo ku saabsan, maxaan idhahdaa, dhalinyaradan cusub ee imika timid heerarka loo dhiibay. Ilaan xaqiiqdii in laga hadlo way wanaagsan tahay in dhalinyaro ay noqdaan, laakiin dhalinyaradu waxay u baahan tahay qofkii jaamacadda ka soo baxo wuxuu u baahan yahay. Laakiin idinku marka iminka jaamacadda ka soo baxdaan, dee markiiba ma noqotaan wasiir, markiiba ma noqotaan director of marki waxay u baahan tahay maxay? Dhallinyaronimadii iyo aqoontii iyo maxaan idhahdaye experienceki inay iswataan oo labadii ay israacaan baa loo baahan yahay. Ya dhalinyarada un waxa loo dhiiba haddii la yidhaahdo oo la daadiyo dadkii experienceka lahaa ee aqoonta lahaa, ma ogtahay, waayo aragnimada u lahaa. Marka iyado taa qudhigeeda in lagu labo weeyaan, dhalinyaro waayo aragnimo leh ayaa loo baahan yahay, oo aqoon-yahano waayo aragnimo leh baa loo baahan yahay. Haddii kale way fakaraysaa baashu. Taasi waa mid. Ta dambe ee aan aada uga mabsudo, aadna inagala dardaarmay, maxaan idhahdaye, abwaanka weyn Cabdillaahi Saleebaan, maxaan idhahdaa, macalinka inagala dardaarmay ta naxliga. Ya naxliga aynu abuurayno haddii waa runtiise qurbaha uun baynu jirtaa, magaa wadankii annaga ka nimid oo qurbahan aynu ka wadnaa naxliga dadka lagu kala fogay. Waa run, war waynu haysanaa maanta bariiskeenii baan haysanaa, carruurteennii oo iskuullada inoo dhigtaa, maxaan idhahdaa, wax kasta inaku waynu haysanaayo. Ummadda halkaa joogta iyo baahida halkaa joogta aynu dhibaatada ka dayna haddaynaan waxba ku tarayn. Aynu dhibaatada ka dayno haddaynaan waxba ku tarayn. Lacagta aynu isku dirayno, aynu u dirayno, aynu iskugu dhiibayno, aynu leenahay mataqaanaa ha isku laayeen, aynu ka dayno. Ilaahay uu inagu xisaabinaya. Aynu ogaana midhkaas, aynu iska dar halayskala taliyo, ha laga dardaarmo, ha laga wada hadlo, haynu isdhex galno. Ya inaku marka hore haddaynu halkan inaku ku dhidayno aynu isku dhex galno, waxaasi way joogsanaya. Laakiin innaka ayaa u baahan inaynu inagu ku dhidayno, xidhiidh samayno. Oo waxaad moodaa, Cabdilaahow, adaan kula hadlayaa, raggii halkan jooga inay sii kala fogaanayaane, ha isku yimaadeen oo ha wada hadleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Adeer waan ku ducaynaya aniguna ya.
Aad baa masantahay, Professor Jaamac Cali Cismaan.